Kaas ifaysa waa downtownka Minneapolis. Waxaan waa baaskiilo.
Yeah, he punched her in the eye. He punched her in the eye. We need it. Where is he? He's inside. She's on the floor. Does he have any weapons? Does he have? I think. Are you her friend?
Qolaa waxay wacaysaa booliiska. Qof baa gurigan ka qaylinaya, qola baaskiil wadata, baaskiila wadata, halka qof istaagay. 911 way wacayaan. Xaggaas waa downtownkii Minneapolis. Meeshaas aragtaan xaggaas ifaysa. Jidkii xaafadayda hormaraya waa kan, balakoonkaygaan saarnay. Berri baan idinka sheekeynaya.
Hey, this guy. Has he ever fought with the police in the past?
Berri baan idinka sheekeynaya waxa ka socda xaafadaha iyaga. Horta night video ma idiin sameeyaa, maadaama in kaamarooyin loogu talagalay xataa habeennimada haysano? Yeah. Wow. Waxaas waa baaskiilo gurigayga hoostiisa maraya. So, Cheap. Soo ma aragtaan? Berri baan idinka sheekeynaya, saaxiibayaal. Just waxay iga ahayd inaan idin tuso jawiga weekendigan ee magaaladeeda. Yep, saaxiibayaal, saaxiibayaal, subax wanaagsan xaggayga. Xalay waa arkayseen markaan balakoonka aan ka duubaynay dhacdadii xaafadayda ka dhacday, dariskayga. Waa subaxnimo hore, magaaladan hawl yar ka soo qabsanayaa. Haddaan waxaan ka baxayaa garaashkayagii. Okay, so informo. Very good. Yeah, soo dhawaada. I hope inaad si fiican igu jeedaan kaamaradan aan Action Proga, Action 5 Proga. Weli kuma aanan duubin gaariga gudihiisa, laakiin qayb habeenay leedahay. Haddana waxaa jira hoosiis qaybtan ku duubayana qaybta habeenka maahan. Marka we will see, inkastoo ay colorka la habeyn karo, colorka ay leedahay waxyaabo badan oo aad ka dhexdeeda ku samayn karto markaa editingka samaynayso. Bahashan waxaan kusii jeclahay microphonekayga waa ka xaggan ii saaran. Beltiga gaariga igu xiran yahay suunka. Okay, suunka gaarigan ku xirtay waa hersre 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 kaahee weeyaan. Baawaray baabuur baa isku tabataxan halkan, mana arko wax soo socda ama sii socda. Very careful inaan noqoto waaye. Maybe carab. Yeah, maanta dhan ma sugi karno, ma ogtahay? Wax soo wax muuqdana male, baabuur kalaa kaasii qarinaysa oo parking ku jirta. Aad iyo aad areadaydu weekendigan waa shidan tahay, xaafadayadaan ka wadaa, yani areadeeda. Okay, marka waxaa ka jira isu soo baxyo oo dhaca bil kasta bisha, mar kasta bisha May. Hadda ka horna waan duubaan u malaynayaa, laakiin hadhowna waan tegayaa. Marka hadda suuqa ka soo laabto, suuqaan tegayaa, hawl yar ka soo qabsanayaa. Yes, isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Gaarigii waanu iska soo dhignay. Waa ogtiin anu ma jecli anoo gaari wada inaa vlog duubo. Vlog wuxuu ku fiican yahay sidan oo kale inaa u lugeeyo ama baaskiil wato, hadba luuq yar ka dusayo iyo waxyaabaha noocaasa. Hareeraha kusan ogi xaafadda iyadii North Eastiga Minneapolis sidanay busy u tahay, waa naf iyo gaari, sidana loo buuxaa. Marka waxaan rabaa neighborhoodkan North Eastiga inaa isla aragno bisha May maaragtay dhexdeeda maalmahan oo kale. Ya waa maalmahan oo kale sidaas oo kale u camiran yahay, sidaas u buuxaa. Marka waxaan rabaa inaanu muuqaalkan halkan kasii ambaqaadno. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Haddii aad igu cusub tahay, magacaygu waa Sahal.
Channelkan I am Sahal, aniga dareewalka ah. Waxaana dadka aan kula qaybsadaa nolosheeda qayb ka mid a iyo waxyaabaha aan samaynaya iyo waxyaabaha aan jeclahay. Good. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Fida sida gawaari ku tahay meeshaan, fiiri sida meeshaan gawaari ku tahay day. Waa maaha intan keliya, waa North Eastigoo dhan, dhinac walba North Eastigoo dhan meel la kala maro ma leh. Waxaan idinku wadaa marka xudunta arrimahaasi ka dhacayaan, xudunta arrimahaasi ka dhacayaan xafiiskayga shaqada areadiisii iyo dhulkaas weeyaan. Waan idin geynayaa. Yeah, so waa wax qurux badan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Suulka kor ha loo taago, muuqaalka like ha la siiyo. Haddii aan subscribe ii ahayn, please subscribe my YouTube channel. And ma wadanaa ID-geen iyo waxaani, ID-geen iyo waxaani ma wadanaa? Yes, waa wadanaa walletkeenii. Marka aad magaalada u baxayso, gaar ahaan meel oo isu soo baxyo iyo ay ka jiraan oo dadku ku badan yahay, waxaa fiican inaad hubiso inaad dukumentiyada saxda ah sidato. Wax kastaa dhici karaa, shil baa la kulmi kartaa, isku dhac baa la kulmi kartaa, randomly baa booliisku ku istaajin karaan, inkastoo aysan wax inta badan dhaca ahayn. Qof baa lagugu khaldi karaa. So mar kasta waa inaad sidato sharcigaaga uu jeebka kugu jiro markaad rabto inaad ummadda dhex gasho. Dee anigoo wax duubayana kumaba sii jiro, anigu kaamarada qof walba arkaya, waxaa leeyahay ninkan muxuu samaynayaa, xaguu ka yimi oo kale. Cidina toos ima dhahayso, laakiin niyaddaa la iska dhahaya. Marka yes, waa aragtaan. Waa nafya gaari parking la dhigto gawaaridaa la kala waayaan ku yidhi. So ina keena, muuqaal baan idinka samaynayaa. And I hope inuu noqdo mid xiisa leh, ma garateen? So let's go. Waxaan rabnaa inaynu dadka intaan ka karno, intaan kari karno, inaan la hadalo. Markaa kaamarad wadato laamiga dhexdiisa marayso, gaarina kuguma soo degdegayo. Waxay isleeyihiin waa lagu duubayaa, maogta. Laakiin marka kale kuwaa ku sigaya baa xufa jiiradadkana mid kaaga soo baxaya, waxba iskama eegayaan, kuwa meel ku degdegsan iyo waxyaabahaas. Beautiful. Xaafadeeda aad baan u jeclahay North Eastiga. Waa qurux xilliga summerka ah. Juqraafi ahaanna downtownkay u dhowdahay, meel kastoo aan u baahannahay u dhowdahay, dukaamaday u dhowdahay. Waa xaafad fiican. Haddii aad ku nooshahay Minneapolis, xaafaddeeda waa kugula dardaarmi lahaa. Ood rabto inaad guurto, xaafaddeeda inaad soo degto waa kugula dardaarmi lahaa. Anu kolba aad baan uga helay. Wax kastaa way isa saarsaaran yihiin. Ya ila daawada. Miyaanay qurux badnayn, saaxiib yaal? Miyaanay qurux badnayn? Good. Codkayga si fiican baa loo maqlay amaha ayaamahan dhinaca codka waa iska dhisnay, waa ujeedaan. Ya ila baashaala. Waxaan usii socdaa meesha arrimahan oo dhan ay ka dhacayaan oo xudunta u ah. Waxaan gawaari meesha gawaari, waxaan gawaari taalla afarta koone, waxaan gawaari taalla dadkeedii, gawaaridaas aa aragtaan oo dhan dadkeedii meesha ay joogaan baan idiin wadaa. Ya ina mariya. Ya. Xagganaan u jaraynaa labadan qof ka leexanee. Yes, yeah, ina mariya. Cabaar baan markaa xafiiskayga goortan horta muuqaalka wax yar idiin qabto, idin tustuso ereyadan. Cabaar baan waxaan rabaa doonayaa inaa xafiiskayga booqdo oon volunteer waxaa ka noqdo, maadaama publica loo furay. Yeah. Beautiful. Wow. Beautiful. Hi. What's going on here?
Here is Zen Center.
Okay. Wow. Yeah. Compassionate. Something like that.
You can take a brochure if you like.
Yep.
You can take a tour inside.
Oh, thank you.
Yeah, you're welcome.
Yeah. Who we are, Compassionate Ocean Center. Okay, good. So it's here.
Yeah, water.
Yeah. Can I go in?
Yeah, please.
Yeah. Okay. Thank you.
Mark is giving a Tour right now.
Yep.
You don't mind up taking off your shoes?
Okay, I will take off my shoes.
Take a look around.
Okay.
Have you heard of Thich Nhat Hanh?
Yep.
If you're interested in knowing more about us, there's our newsletter.
Vietnamese Buddhist? Thich Nhat Hanh? No.
No, but No, wait, Buddhism is a little bit.
Okay. Oh, okay, great.
So it is worship place.
Yes.
So it's for Buddhists.
Buddhist meditation.
Okay.
Yeah.
I did not know that white people has Buddhist people.
Now you do. Yeah, in the United
When I hear Buddhist, I remember Asia, yeah, India, yeah.
China, Japan.
China, Japan.
Well, it is. We are in Japanese lineage. The Soto Zen Japanese lineage.
Okay. Wow.
And our founding teacher was Japanese.
So it's allowed to film inside? I had never been to.
Please, yeah, we'd love Yes, of course.
Okay, can you show me around, please? Okay.
Mark, do you want to take him around, and or should I?
Oh, you go ahead. You've already You've made the
Yeah, thank you.
What's your name?
contact.
Sahal, and I am YouTuber.
Sahal.
I do YouTube videos, so I just film my daily life.
Oh, fantastic. Oh, okay.
Yeah, and share with the people. Okay, so it's worship place.
Well, let's start in here. So this is called the Zendo, which is the equivalent of the sanctuary, or in a church it would be the sanctuary.
Yeah. Okay.
You can tell right away.
Yeah, it's Very quiet.
very quiet.
Yeah. So.
So when the building was renovated, I helped with the building renovation years ago. We put a lot of insulation in the walls and ceiling to keep all the street sound out. And we had a service this morning at 9 o'clock, from 9 o'clock to 11 o'clock.
So Islam, Christian, Jew, they have book. So do Buddhism have a book?
Many books. Many writers have written about Buddhism and write, and there are ancient texts, but there's not just one that I know of.
So do you have prophet, someone that you look for? Or up? Yeah, Buddha.
Buddha.
Wow, was a man.
He was a human being.
Okay, I didn't know that.
Yeah.
I just heard the name.
And his name was Siddhartha. He grew up in a royal family. But his parents wanted to shield him from the bad things in the world. So he was always given the best things and very comfortable life, but he wanted to leave and see for himself. And once he saw all the suffering in the world, he decided he wanted to figure out how to relieve that suffering. And that's when he sat and meditated and became enlightened. And Buddha means enlightened One.
Enlightening.
Yeah.
Okay. Thank you.
That's the short short version.
Thank you so much. Yeah, that's good good lesson. So, yeah.
Yeah, we sit here. We have silent
You sit on the ground. Yeah. Okay.
Or the chairs.
Or the chairs.
Whichever is more comfortable.
Okay. Yeah.
And then we have the leader gives a talk. His name is Michael O'Neill, Genpo O'Neill. He lives in the neighborhood.
Okay. Yeah.
And yeah, the center has been around for-
So how many how many members or example?
Well, it's a smaller Smaller community.
Yeah? A small community,
There's larger Buddhist communities like Minnesota Zen Center in Uptown. There's Common Ground, Clouds and Water in St. Paul. Yeah. So there are many many Zen centers here in the Twin Cities.
Good. And Can you say your name again?
Adam.
Adam. So nice to meet you.
Yeah. Good to meet you.
Yeah, you are a good person. Okay.
Try.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Yeah, and here is the other place.
Well, we can.
Conference place, maybe.
Yeah, we have informal tea after the morning service.
Okay, after the worship. Okay. Yep. So thank you. I love learning new things. So I'm an open person. I respect every religion, and yeah, I just explore. I'm a curious person.
Well, I'm glad you could come in and explore with us.
Yeah, thank you.
I hope your YouTube channel Grows a lot.
Yeah, we'll grow.
What is your YouTube?
I am Sahal.
I am Sahal.
Yeah, Sahal, Sahal.
Okay.
Yeah.
I'm gonna write that down. We'll look for your video.
Yeah, thank you. Yeah.
When do you think you'll be making that video?
Next week or so?
Tomorrow, after tomorrow, yeah.
Okay.
Yeah, I will post.
Sahal.
Yeah, I M.
Sahal.
I M space Sahal, Sahal. Okay, let me. Do you have pen here?
That used to be
Or do you have a smartphone? Oh, yeah.
And so I would prefer to watch that than Finally, I said, "Okay, I've seen enough Alabama."
Okay, I can.
So,
So we're gonna write our channel name. I I space A M.
Sometimes I
Okay. With a line? Or Oh.
No, with nothing. Yeah. Sahal.
Tell myself.
And you will recognize my face. You will see my videos.
Okay, very good.
Thank you. Thank you.
Very much.
So, yeah, that was interesting.
Okay. Glad you stopped by.
Yeah, good job. Thank you. Yeah. Yes, saaxiibayaal, waa kaas. Waa dad barnaamijkeeni dal iyo dad barasho. Ya, waa busy xaafadahani. Waa aragtaan. Yeah, so okay, so halkan inteenan ilaawin, waa inaan ixtiraamno diimaha iyo adduunka dhaqamada laga haysto. Haddaad rabto in adiga waxa aaminsan tahay la ixtiraamo, waa inaad dadka kale ku ixtiraamto waxa ay aaminsan yihiin, waana inaad noqoto qof maskax furan oo aan ahayn qof hal il hal ilo halkaa kaga taalla wax ka arka keliya, hal dhegna wax ka maqla, ee aad noqoto qof humble ah. Adigu diintaada hayso, aaminsanow, laakiin kuwa dadka kale ku ixtiraam waxay aaminsan yihiin. Teeda kalena wax ka baro oo ogow, yani waxa ay aaminsan yihiin wax ka ogow, yani ma fahamti, wax ka ogow. Okay, marka sida masaajidka oo kale, meelaha dadka buudistayaasha ah kabaha lalama galo. Intaa waa bartay. Waxaan kaloo bartay Buuda inuu ahaa nin Buuda aan magac oh, waaba naxay, albaabkaasa ka naxay. Buuda inuu ahaa nin nool inuu ahaa oo ay ku daydaan waxaasoo dhan. Marka respect waa ixtiraamina. Xaggan waa aragtaan, saaxiibayaal, ereyadan waa food trucks baa yaala, food trucks, ma garateen? Ya, cuntooyin kala duwan baad ka iibsan kartaa. Xaafadayadu waa shidan tahay maanta, ma garateen? Ya, xaafadaydu maanta way shidan tahay, meel kale maraa la laaya. Wow, beautiful. So taasay ahayd curious. Anigu waxaan jeclahay inaan wax kasta wax ka ogaado, aan la iga sheekayn. Itusoo taabsi waa igu taqaanaan ereygaas, soo maha? Oo halkaa intuu oday soo fariisto dhaho saasaa la yiri, maxaa la yiri, ee la yiri, la yiri. Waxaa ka fiican soo arkay, taabtay, og yaa tegey, ma garanaysaa? Marka in waxa lagaaga sheekeeyo oo aad cilmi dhagood meelaha la wareegto iyo war dhagood and it's not making sense. So maxaan idin iri? Be open minded, qof maskax furan noqo, ixtiraamna dadka, respect other religions or other beliefs, oo dadka kale waxyaaba ay aaminsan yihiin ixtiraam. Adigana waxaa aaminsan tahay aaminsanow, sababtoo waxaa la yidhi waxaa naftaada la jeceshahay dadka kalena la jeclow ama walaalkaana la jeclow. Sababtoo waxa weeye adigu waxaa jeceshahay in lagu ixtiraamo, lagu dhaqankaaga la ixtiraamo, diintaada la ixtiraamo, lagu nabadgeliyo. Intaa in la eg baa dadka kalena u baahan yihiin. So be open minded. Wow, halkan Soomaali baa taagan oo ag marayna inoo kaamaradan iska wadana. Let's go. Waa beautiful, soo ma aragtaan? Waa meel qurux badan, waa very busy area. Yes, so let's go. Yeah, aragtaan gadaasheeda, soo ma gabdha Soomaaliyeed. Hi guys, how are you? How are you?
Good, good, good. How you doing, brother man?
Good, good. Yeah, fine, thank you. Yeah, so say hi to the people.
I love her.
Baashaalayna, saaxiibayaal. North East Minneapolis waa shidan tahay, waa shidan tahay. Waa xilligaygii, waa seasonkaygii baashaalka, seasonkaygii baashaalka waaye.
So let us go. Nakana. Ma garateen? Jawigu waa shidan yahay. Jawigu waa hersre hersre. Maalintuna waa maalin qurux badan. Yeah. Teeda kale waxaa cajiiba, waxaan moodi jiray Buddhismka inay aaminsan yihiin dadka, inkastuu yiri waa community yar baan nahay, meelo kalaa laakiin kuwa waaweyn ku yaalaan. Waxaana moodi jiray dadka Japan iyo China iyo meelaha ka soo jeeda adu Himalaya area iyo meelahaas inay aaminsan yihiin. Marka taasina waxay ahayd khibrad ii korortay. Ya cajiib. Okay, taasi waa taa. And areadii xafiiskaygaan inimid. Marka sidan aan u goynaynaa, waan isla soo arkaynaa. Nakana. Very good, very good, saaxiib yaal. Let's go. Waa very busy areadani, very busy area. Ah.
Do it.
Do it. Interesting day. Art this way. Okay. Yep. Yeah, it's okay. Hi. Wow. Wow, amazing. Waa aragtaan meeshaan see u shidan tahay, soo ma? Let's go.
Maybe it is on this side.
Sorry, it's okay. I'm doing YouTube.
Oh, nice.
Yeah. God. Wow. Ujeedaa sida u camiranta xaggan waxa lagu qabtaa. Hadda kahor baan muuqaal ka sameeyey, ma raba inaan mar labaad ka sameeyo. Music festival baa lagu qabtaa, heeso iyo waxyaabahaas. Ma doonaya marka aragti guud keliya idinka siinaya. Hadda kahor baan ka sameeyey. Hal sano ama 2 sano gadaal u laabo channelkeenna, fiidayaashii waagii aan ku cusbaa Minnesota aan samayn jiray, xaggan xataa way ku jirtaa. Marka ma rabno inaan waqti badan hadda ku lumino. Waa kan areadan saa wagtay. Xafiiskaygu halkan uu ku yaalaa, xafiiskaygu meel dhow buu ku yaalaa. Ya, wow, beautiful. Amazing. Waxaa hareerahayga muusig ka baxay oo maqlaysaa, soo maa? Wow. Surprise baa uga dhigayaa xafiiskayga staffka qaar ka mid ah jooga. Ima oga inaan imaanayo anoo kaamaradayda wata, yacni ma fahamti? Way filanayaan anoo aan kaamara wadan in imaado, laakiin maanta waxaan rabaa inaan surprise uga dhigo anoo kaamaradayda wata. Hi. Yeah, good. What's going on here?
Well, we're selling sodas, but this is Flavor World.
Okay, wow. Hi. I'm doing vlog, YouTube. Yeah, so inay igu qabsadaan baan ka baqayaa, muxuu ahaa, inay igu qabsadaan copyright. Marka ma rabo, waa sii wadaya. Okay,